Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Sorry, wuu iga yara go'ay. Netkii baa iga tegay, wuu iga go'ay. Marka aad iyo aad baan uga xumahay gelinayaa. Hadalkayga waa soo koobayaa. Doonayana hadalkay ku dheeraan, waan soo koobaya, hadalkayga waan soo koobayaa. Mid labaad baan leeyahay, aan furaya ummadda heer Somaliland baan mid furaya. Somaliland, qof walba oo heer Somaliland isaga muwaadin dalkiisa jecela. You don't need to inaad iska dhigtaan inaad dalka dadka aadinku ka difaacaysaan, inaad iska dhigtaan maaha. Qof walba wuu ogyahay dalkiisa hooyo meeshuu ku yaallo. Muwaadinimaduna maaha wax lasoo iibsado, maa wax inta gidaar laysu taago lasoo iibsado maaha. Kaagan hadlaya, afka ka hadlaya 24-ka saacadood, dadka caayaya, dadka cambaareynaya, xumaanta dadka ku kala reebaya, mataqaanaa, dadka ku kala reebaya, laga yaaba inuu kaa caayaysid, aad xidhaysid, maalin walba dibindaabiyanaysid, inuu adiga dalka kaa jecel yahay 100%. Muwaadinimadu maaha ee arkaay imaqlay iyo arkaay imaqlay durbaa ma qaadanaya, caalam baan soo hawanaya. Muwaadinimadu sidaa maaha. Qalad baa ka fahanteen, muwaadinimadu sidaa maaha. War muwaadinku waa ka dalkiisa u shaqeeya, waa ka dalkiisa waxuu dib u geliya, waa ka dalkiisa ka fakera horumarkiisa, waa ka dalkiisa dadka wanaag ugu soo jeeda, waa ka dalkiisa wanaagsan tusa, waa ka akhlaaqda wanaagsan. Dalkaaga safiir u tahay adigu, meel walba oo joogtid dalkaaga safiir u tahay. Sidaad adigu ummadaada ula dhaqantid, saad ummadaada adigu usoo dhaweysid, saad dadkaaga dadka u jeclaysiisid. War waxaa la arki jiray ummad dalkeeda dadka usoo casunta oo ugu yeedha oo tiraada kaalaya dalkayga wanaagiisa soo arka tiraada. Waxaa la arki jiray ummad dalkeeda xayeysiisa. Waxaa la arki jiray ummad qofkay arkaanba fadhiga uga kaco oo wanaajiya, oo hadhow talo waa la isweydiinaya qofkaasi xaguu ka yimi, dalkaasuu ka yimi. Sharaf iyo wanaag bay u tahay adiga dalkaaga, safiir baad adigu dalkaaga u tahay, wanaag baad usoo jeedaysaa. Laakiin wanaaggu maaha cay iyo xumaan iyo jirdil iyo xadhig iyo xaasidnimo dadka lagula kaco. Taasi wanaag maaha. Muwaadinna ma tihid, been baad sheegaysaa. Laakiin muwaadin waxaad u tahay, waxaa tahay adigu muwaadinka xumaanta. Muwaadinka xumaanta baa tahay adigu, ma tihid muwaadin, ma tihid. Dadka walaalihiina inaad xumaan kula kacdid maaha, inaad caydid maaha, 24-ka sacdood inaad halkaa tiror la taagnaatid maaha. Hadalkiina iyo afkiina waxaa kasoo baxaya ha noqdaan waxay dadku ku raaxaystaan, ha noqdaan waxay dadku soo jeclaystaan, ha noqdaan waxay dadku soo jiitaan, ha noqdaan waxay dadku usoo hiloobaan. Laakiin marka lagu arko waxa afkaaga kasoo baxaya, waxa aad qoraysid iyo waxa aad leedahay, yaan laga cararin shanta maylka. Somalilandna ha ka dhiginina dalkii jeelka iyo dadka lagu xidhi jira, lagu xumeyn jira, ha ka dhiginina. Shalay toole waxaa laga dagaalamayay ee laga cararayay ee lalahaa Siyaad Baraacaanka nagu sameeyey. War waxay ahayd dad la xidhayay iyo dad la laynayay iyo dad la iyo xumaan ayaynu shalay toole kasoo cararnay inu ka dagaalana. Adeerkay iyo abtigay waxay u dhinteen, dhiiggooda u qabeen shalay toole, taasay ahayd. Haye waaye, shalay toole xumaantaad kasoo cararaysay, maanta haddaad adigu dalkaagii dadkaagii aad dib ugula dhaqantid, maanta haddaad wanaaggii uga dhigtid jeel, maanta haddaad dhulkoodii aad bayacdada iibisid, maanta haddaad mataqaanaa kuwiinan durbaanka daba qaadanaya ee caawinaya ee saboor garaynaya halkaa wanaag uga sheegi lahaydeen, aasixi lahaydeen. Durbaankiini hadduu noqday cay, cay ku difaac. Hadduu durbaankiini noqday, dee hadda shalay tole waxaynu ka dagaalamayna nothing bay ahayd. Marka inaynu isdaalino ma ahayn, inaynu iswereerino ma ahayn, halkeeni inaynu iska fadhino dulligeena qadanay. Ilaa maanta dulli baynu ku jirnaa, ma maantaynu sharaf ku jirnaa?
Shalay toole nin baa message soo diray. Anigu xalaaliya waxaan idhi ma jirto dal maan caayin, maan cambaarayn, cadowka maan noqonin. Yes, inan heer Somalilandna baan ahay, Somalilandna waan ku faanaa. Ana amno adiga kuma daba fadhiisanayo, adigana kuma weydiinayo, kumana odhanayo adigu iisoo xaqiiji, kuma odhanayo. Somaliland baan ahay, proud baan ku ahay nin heer Somaliland ahay. Ummadda Ilahay dhan waa ogta. Qofna intuu i qaado meel kale igeyn maayo, iguma dhalanayo, manayo heblaya halkaasay markaasay ku dhalato. I know what I am, laakiin adiga kuma daba fadhiisanayo, adiga kumana weydiinayo. Waxaan ahay baan ahay, laakiin ummadda Ilaahay way iga baxsataa, ummadda Soomaaliyeed way iga baxsataa. Wanaag baan kula dhaqmaa, waana jeclaha. 50 jeer iyo 100 jeer ayaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed waan jeclahay, waayo Soomaaliyeed baan ahay. The end of the day anigu Xabasheed mihi. Don't make a mistake. Anigu Xabasheed mihi, Carabiyadna mihi, Nigeriyadna mihi. Am Somali. Ummadda mandaqada igula noole Soomaaliyeedna waa ummadaydii. Ka Xamar ku nool waa walaalkay, ka Jigjiga ku nool waa walaalkay, ka Jabuuti ku nool waa walaalkay. Anigu qabiil kuma dhaqmo, mana weydiiyo, ma idhahdo yaa tahay, laakiin Soomaaliya hadduu yahay intaasaan ku faraxsana. Mid walba oo horumarkiisu uu socdo iyo mid walba oo wanaag kusoo kordho, qalbi iyo niyad baan ugu farxaa. Xaasid miihiyo, caloosha aniga tima igamay soo bixin, mana xanuunsanayo. Xamar hadday horumar gaadhay waa farxaddayda ugu weyn. Congratulation baan leeyahay, hambalyaan leeyahay, waan iskarab taagayaa. Waxlaalay waxay aniga iga baahan yahay ee aan u tari karo ayaan u tarayaa, anuu inin heer Somaliland. Taasay igu aqbaleen, taasay igu ogyihiin, taasay igu jeceliyen, taasaan ku jecelahay. You get me? Dadku meel ma kala tegayaan. Waxba marba durbaan ha qaadanin oo balaayo ha isku kicinin oo ha iswaalinin oo 19 caleynta haraa iska soo rushaan, ha iswereerinina, ha iswereerinina. Ama dal ha kala go'o, ama ha israaco, ama futuud ha isla galo, ama dad aba, laakiin dadku waa Soomaali. Marka maskaxdiina qaar fara badan bay maskaxdooda very low tahay, very low tahay, very daciif tahay, hoos u hooseysaa. Cay miciinsada, cayana waxa ma tarto. The end of the day cay meel kuma geenayso. Nin caytamay waa nin caytamay, adun baa sharafta iska xayuubiyo. Waxaa tahay nothing baa tahay. Aniga waxba iima sheegaysid, laakiin dad waxay sheegaysid, wax iwaaninaysid, aniga waxay taraysid. Dee sida nin raga wax igu sheeg. Midda kale, mid baan idiin sheegayaa: raggan 24-ka saacadood caytamaya ee cayda miciinsada ee caytamay, war waxaasi waa ceeb weeyaan, waxaasi waa ceeb weeyaan. Niman waaweyn, niman waaweyn baa tiin. Karaamada Alla idinka qaadiye, karaamadii baa iska qaadin, iska daaya cayda. 24-ka saac meel la taagantihiin. Dalkiini waa soo gubteen oo soo dadki soo qaxiseen oo maatidii baa meel walba dhigteen oo dumarkii baa dayacan oo silcan oo baaba-aya. War halkaa wax uga tali lahayd inba iminkana cay ku bedesheen miyaa? Dadkii intaa soo gashan baa 24-ka saacadood adinkoo niman caytamaysaan. War waxa isku falan, karaamada Alla idinka qaadiye. Cayda anigay caayaysaan iyo cayda inanta kale Soomaalida caayaysaan ee adinkoo raga weliba oo magac rag sita aa caayaysaan, waxlaale waxayna yeelaysay, waxlaale waxayna gee taraysaa ma jirto. Laakiinse adaan ku arka inaad bahal bal karaamaa tahay. Ayaanoo dumaraan qof cayo quudhin, anoo dumara ayaan qof cayo quudhin, anoo dumara ayaan inta meel soo fadhiisto qof bila aadana cay oo ku fafaacay aanay iga suurtagelin, suurtagal igama noqoto. Marka caytamayaalow, iska daaya cayda. Mid yar baan doonaya inaan la qaybsado. Nin baa habeen dhaweytole wuxuu iisoo diray message, wuu iisoo diray. Wuxuu igu yidhi, waxa tahay buu igu yidhi, faqash baa tahay buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, maaniga anigaa faqash ahaa? Okay baan ku yidhi, I don't know what faqash it is. Faqash waxay tahay maba garanayo. Faqash waa magac beri hore baxay. I don't know faqash waxay tahay, maba garanayo. Laakiin faqashtu so human being ma ahayn, magac loo bixiyo lagu bulligarin loo caayayso ma ahayn. Okay, I take it, waan qaatay. So what is next?
Maxaad ii haysaa? Wuxuu igu yidhi, haddaad waddankii tagtid, derbi baan kuu riday. Waxaan ku uri, maanaa derbi igu ridaysaa? Oo derbiga waxaad igu ridaysaan kugu sameeyey meeshay wax derbi igu ridaysaa? Waayo dowladdan caayda, dowladdan caay, ha dowladda caay, waa dowladee? Dowladda Somaliland oo goban, dowladda Somaliland caay. Hadalkaygii oo dhan meel anigu dowlad ku caayo waayaba. Dowladdu ma marka dhaliisha khaladka ehe la sameeyo la sheego ee la yidhaahdo taa oo ku khaldantiina dowladda ka jooja ama joojiya ayaa cay isu bedeshay? No, dowladdan iyada mas-uuliyadda ku qaadatay, dowlad baan hay dee wixii ka soo baxaya iyo culeyskeeda garba ay ku qaadato ha u yeelato, samir ay ku samirtana ha u yeelato, muwaadiniinteeda siday u raaligelin lahaydna ha barato, khaladkay samaysay sida u sixi lahaydna ha barato. Laakiinsino iyo nin weyno intaa leeg oo waddan qurba ah jooga oo wax kala garanaya oo indhaha kala haya ayaa inan qof dumara oo weliba uu garanayo intuu message kule derbi baa lagugu ridaya. Oo aniga maanta markaa derbiga igu riday, adigu maxaad iga helaysaa? Wadkaan faa'iido baad iga helaysaa markaad aniga leedahay derbi baan kugu ridaya? Ninkaasna wuxuu ahaa nin markaan dib fursadaan eegay, nin wuxuu ahaa madaxweynaha iyo faamiligiisa close. Iminka idin lahaa idinku bilaabay. War madaxweyne markuu madaxweyne yahay qabiil wuu ka tegay, wuu ka baxay. Madaxweyne markuu madaxweyne yahay ummad dhan buu madaxweyne u yahay. Wuu igmaday, korkuu ku qaatay mas-uuliyaddiisa dhan korku ku qaatay. Aniga mas-uul buu iga yahay. Wax walba oon idhaahdo inuu samir u yeesho oo qaato weeyaan, laakiin adigu inaad iiga soo horreysid iiga jawaabtid maaha. Between you and aniga iyo adiga, madaxweynaha sidee baynu u kala xigsanaa? Miyaanu madaxweynaha ina aniga iga mas-uulahayn, adiga kaa mas-uulahayn? Waa maalintuu madaxweyne noqday ayuu qabiil dhinacaa ka maray. Foolxumadiis ha meeraysanine, iska daaya. Adinkaa xumaynayo, fool xumeynaya ee ka daaya. Qabiilkana kula meeraysanaysaa. Madaxweyne marka laga sida shiinada shug soo odhan sidaa soo degaysaan, ka daaya. Adinkaa ku qiraya waxaan inay balaayo tahay, qabiil tahay, xumaan tahay, ka daaya. Madaley foolxumay leedahay, ka daaya. Caawiyo beri haddaan halka fadhiya madaxweynaha caayiyo qof Soomaaliya jawaab. You get me? Anaanba caayaynin madaxweynehayga, anaan xumaan u qoraynin madaxweynehayga. Waa mas-uul qaran, sharaf buu iga mudan yahay, karam iga mudan yahay. Laakiin haddii dowlad wax laga sheego leeyahay, dowladay waad khaldan tahay, wax khaldan baad samaysay, dee waa lala xisaabtamaya, xumaan laguma samaynin. Stop inaad soo yaacdaan oo dadka caydaan, joojiya. Laydinmana igman, loo yeerana matiidin, lacagna laydinma siiyo. You get me? Mid kalaan idinku daraya, tegayaa, mid kalaan idinku daraya. Ta kalaan idinku daraya waxa weeyaan, Hargeysa waxay ahaan jirtay hoygii fanka iyo suugaanta, laakiin maanta Hargeysa waxay noqotay hoyga jeelka bay noqotay. Hoygii fanka iyo suugaanta way ka tagtayaa, hoyga jeelkay noqotay. Taana iga qora maanta, adinkaana ka dhigay. Haddaba magac intaa ka foolxun intaa aanin u soo jeedinin, dib isugu noqda oo waxaa qasteen iyo waxaa xumayseen hagaajiyaan idin leeyahay, fadlan. Intaasaan idinkaga tegayaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon na maanta wuu xidhan yahay. Xalaaliyo wuxuu xidhan yahayna lama garanayo, reason alaaliyo reason loo xidhayna lama garanayo. Waa Cabdimaalik Muqdishuu tegay oo madaxweyne Farmaajo ayuu la soo fadhiistay. Way la fadhiistaan madaxweyne Farmaajo. Muqdisho maahaane meel kalena way tagaanoo madaxda Soomaaliya way kula kulmaan. Kii maanta xil laga qaaday ee maanta xil loo diidayna bigintuu yidhahdo Xamar tagaa, markaasuu xil ka doontaa. Madaxdeenna anaa idin sheegaye, waxba yaanaynu runta la kala gaban. Maanta ka Hargeysa xilka looga diiday, big buu odhanayaa, Xamar buu tegaya, xil buu ka doonanaya.
War shicibkii masaakiinta ahaa iyo wariyaashii iyo fanaaniintiina qaatiyaan bilaa bay taagan yihiin. Ceeb baan dunida uga baxnay. Hargeysa meel lagu faanay ahayd oo lagu soo yaacay ahayd, hooy bay ahayd qurux badan, laakiin hooy folxun bay ka dhigeen Hargeysa. Hadda iminka Hargeysa lama tegi karo, waaba laga baqayaaba. Qofkaad tiraadid kaale Hargeysa raac, wuxuu ku leeyahay arma walaalay xidha, wuu ka baqayaa. Foolxumo weeyaan. Ka daayaan idin leeyahay waddanka foolxumadan iyo caquf xumadan aa usoo jiidaysaan oo soo waddan ka daaya dalkaan idin leeyahay. Saasaan idinkaga tegayaa. Salaama. Cabdimaaligna iska soo daayaan idin leeyahay. Bariis iyo baasta idinkama cunin, waxna idinkama waxlaynin. Cabdimaalig ma Etoobiya ka hadlay baa xidhe Cabdimaalig wade Itoobiyana Xabashina, Xabashina waa cadowgeena oo we don't want Xabashi, ma rabna anagu. Walaa Xabashi baananu rabin, walaa Carab baananu rabin, walaa ajaanib kalaananu rabin, ma rabno. Xamar hadduu tegayna de Xamar dad walaalahaya baa degan. Wanaagii sharaf baanu la jecelna, horumar baanu la jecelna, waanuna u ducaynayna. Horumarkooda horumarkayagii, wanaagooda waa wanaagayagii. 110 jeer baanu u hambalyeynayna, 110 jeerna waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay nabad ha idin siiyo, Ilaahay horumar ha idin siiyo. Tay gaadheen anaa gaadhay, sharaftay gaadheen anaa gaadhay, anaana ku faraxsan. Anuu Hargeysa dhex taagan ayaan leeyahay noolaada, noolaada, hore u socda. Hadda miyaan xaasidaa jaayib? Intaasaan idinkaga tegayaa. Waxay caytamaya ha iska caytamaan, horaanu sheegay. Waxay caytamaya ha iska caytamaan. Waxaa caytamaya cayda meesha kusoo qoraya caytamaya aniga 19-ka message soo diraya igule derbiga dibadiisa lagu dhigayaana cid kale maaha. Runtaan idiin sheegaya, waa ragga heer Somaliland, waa ragga heer Somaliland weeyaan. Xitaa hablahooda kama xishoonayaan, xitaa hablahooda kama xishoonayaan. Iska daa ragga, xitaa hablahooda kama xishoonayaan. Xishoodka meel bay soo dhigteen, way soo xayteen, saasay usoo xayteen. Marka isla yaabaan idin leeyahay oo dib isugu noqda. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay maalinta ha idin wacnaato, habeenka ha idin wacnaado, hadday galab ku jirtaana galabta ha idin wacnaato. Cabdimaaligna usoo wada duceeyay dhammaantiinba. Cabdimaalig waxlaali wuxuu galay ma jirto. Nina xadhig baa loo sameeyey, nina xadhig baa loo sameeyey, wuu kusii adaadkaanaya Cabdimaalig. Waxaa tihiinna wuu ku arkayaa. Waan salaamaya, maca salaama idin leeyahay dhammaantiinba. Khayr baan idin rajeynaya.